Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin soo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kusoo dhaweynayaa. Qalbi wanaagsan oo walaashiin oo idin jecel. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Asxaabtii ugu cusub oo dhan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta muuqaaladeeda share gareys oo dhan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan aa ujeediin waa guri aad iyo aad u weyn. Wuxuu ka kooban yahay saddex qol, laba musqul iyo wuxuu ka kooban yahay jiko iyo fadhi. Sidaa ujeedaanba, qolka ugu horeeya, qolkaas pinkiga, qol maasha Allah aad u weyn u ahay. Musqushii wataasaa, waa ujeedaan. Musqushii waxaa waaye oo baafka lahayd oo qubeyska. Maasha Allah, tabaaraka Allah, musqul aad iyo aad u weyn waaye. Gurigan waana la ijaarayaa waana beec, labadaba wuu isku yahay. Marka insha Allahu tacaala fiidiyoga dhameyso, si fiican aa uga boga doontaa. Meel aad iyo aad u fiican oo ku yaalaa. Guri ahaantiisana waa guri fiican. Lacagta qiimihiisana waa qiimo yacni aad iyo aad aan qaali u ahaynin, maasha Allah. Qolkiisa labaad waa kaasaa, master roomkiisa laba daaqado waaweyn uu leeyahay. Ninka iskalena gurigan guri yacni nin maskiin ah iskale, maasha Allah, nin fiican waaye. Qofka u baahan wuu heli karaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Guryaha wadankan guryana gaas dabiiciya waaye, guryana ambuubo waa mid ahaanta lasoo dhaaminaa. Soomaaliya iyo Kenya iyo meelahaas, Alqaahira xataa meelaha qaar way ku taalaa. Marka ambuubada lasoo dhaaminayo waaye, gaas dabiici darbiga ku jira malaha, laakiin markuu kaa go'o bishii hal mar waa soo dhaansanaysaa. Gurigan qolkii kaleeto saddexaada soo galnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan buluuga ranjigiisa. Gurigan sida lii sheegay Soomaaliya degnaa jirtay oo ka guurtay. Biraha dahmanka oo Soomaalidana fadhigaaba ku arka way ku dhegan yihiin weli, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin gurigan aad uu qolalkiisa u waaweyn yihiin, qolal aad u waaweyn waaye. Fadhigiisa xataa maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u weyn yahay. Asxaabay, raali ahaada hadduu codkeyga idinka gaaban yahay, because maalmihii lasoo dhaafay waxoogaa waa hergabsanaay. Ilaa mahadoo dhan iskale, hadeertaan waa fiicnaaday, hergabkii wuu iga ba'ay. Qaboobaa bilaawday, markaas qabooba ku jirnaa, aad u qabow u badan, markuu iska soo laalaabanaa hergabka. Musqusha labaad waa tan, musqul aad u weyn waa ayadana, shower iyo fadhiya isku leedahay, waa ujeedaan. Showerka meesha biyaha ku shuban waa kaasaa, showerkana waa kaasaa, waa ujeedaan. Gurigan hadda ma dhaqno, laakiin markii la dhaqo nadiif oo noqdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri aad iyo aad u weyn waaye, asxaabey, waa ujeedaan, maasha Allah. Jikadina waa taasaa, jika aad iyo aad u weyn waa ayadana. Walaalo badanaa isoo weydiiyey oo dhahay, maxay tahay jikooyinka Qaahiro sida u yaalaan, jikooyinka bannaan maxay tahay, sida qolalka ah. Alaabta ayadaa waa la dhigtaa, armaajooyinka adaa ku xiranaysid, armaajadaada hadhow dagsii guuraysidna waa qaadanaysaa. Marka waa kaas asxaabey. Guryo dhif oo jikooyin ku rakiban yihiin way jiraan, laakiin jikooyinka sida badan dadka ayagaa dhigtaa. Marka gurigan qolkiisa qolaa u maleysaa jikadiisa si u bannaan tahay. Asxaabey, waxaa imaanay, waa kaasaa fadhigii. Fadhi aad iyo aad u weyn waa fadhiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan meel oo wuxuu kasoo horjeedaa oo mall ah. Adeegii dukaamadii oo dhan way ka dambeeyaan, kuwa way kasoo horjeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha ceeshka rootiga iyo lagu dubo way kasoo horjeedaa. Meesha rinjiga iyo alaabaha iyo waxaas lagu gado asna way kasoo horjeedaa, maasha Allah. Dabaqa labaad uu ku yaalaa gurigan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad uu asigana u fiican yahay, qofkii rabo wuu ka faa'iideysan karayaa. Gaaskiisana ambuubo waaye. Sida ambuubada waxaa la dhahaa kan haanta lasoo cabeynayo waaye. Marka maasha Allah, daaqadaa furaa si fiican aa idiin tusaaya banaanka dhan. Dukaamadii waa kuwaasaa ujeedaan. Laamigii oo baabuurta mareysana waa kaasaa, waa ujeedaan.
Inta Bukhaari xataa waa laga geli karaa. Kamaalna dhex bartamaha Bukhaari iyo Kamaal oo ku yaalaa meeshaas waa ujeediin. Ayadana dukaamana ku yaal, rinjiga iyo alaabaha dhismaha iyo waxaas lagu gado. Meeshaas kale ku qabana ayadana waxaa waaye meel oo malaay iyo maxaa la dhahaa waxyaabahaas oo dhan macaa hilib lagu gadaa ku taalo. Marka adeegii oo dhan wuu ka helaya qofka. Saana laamiga u goysid ba adeega waa ka heli. Gadaal haddaa soo martidna ayadana sidoo kaleeto waxaa ku yaala waxyaabihii oo dhan, adeegii oo dhan iyo wixii oo dhan gadaashaadana way jiraan. Labada meelba waa ka heleysaa. Marka waa soo degana, waa kaasaa, waa ujeedaan. Hoosaa soo aadeynaa because gurigan dabaqa labaad waa, laakiin lifti male maadaama uu filooyin yihiin. Ilaa hoosaa kaamiradeeda kugu qabanaa, ujeediin watasaa. Maxaa la dhahaa, lifti ma haystaan guryahan, filooyin waa sida badan. Marka filooyinkana lifti ma ku yaalaan, cimaarada dhaadheer ma lahanba. Gurigaas dabaqa labaad oo ka egyaa waa koowaad iyo labaad bis asiga dhan iyo ka hoose. Kaas hadda ujeedaan kobaha horyaalaan oo hadda marooya waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Please, haddoona channelka subscribe ku ahaynay, subscribe garey, asxaabtaada kale sii wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa aad iyo aad iyo aad kugu mahad celinayaa sidaa mar walbaba ii dhiirigelisaan, sidaa iila socotiin, fiidiyoyadeyda u daawatiin. Asxaabta markay i weyso isoo tabto, isoo raadiso, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaahi waxaa dareemaa farxad marka qof walaala inta message soo diro oo dhaho waa ku weyneetay ka baxday, ma caafimaad qabtaa, adiga ilmaha ma fiicantihiin? Maasha Allah, farxadaa dareemaa. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Hooyo ilma haysataan ahay, marka waa iska mashquula, mashquulka iska badan, laakiin waa jeclahay mar walbo inaan video idiin soo geliyo insha Allahu tacaala. Waana soo geli doonaa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabey, marka guriga waa kasoo dhammaana, ujeeda ilaa banaankiis waa idin tusay. Banaanka hadda u baxeenaa, dukaankaana geleynaa insha Allah. Dukaanka waa kaasaa, dukaankaa soo galnay, gurigu kasoo horjeeda dukaankaas. Adeeg hadday noqoto iyo qudaar hadday noqoto waa ujeediin, iyo hilib hadday noqoto iyo malaay hadday noqoto, wixii oo dhan, iyo rooti hadday noqoto, everything waa ujeediin. Subagaa idinkugu qabanayo, wax walba waa ka heleysaa maasha Allah. So marka hadda dukaankan ka baxnan, meesha qudaarta idin tusi doonaa. Waa kaasaa meesha qudaarta waa imaana, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaanyadii, baradhadii, basashii, liin dhanaantii, waxaan ku dhahay bidijaamkii, barbaroonigii, digirta, maxaa la dhahay, basbaaskii, bataati macaankii, wow. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, qudaaroo dhan aa meesha taal. Ninka ujeedin wuxuu dhahayaa digirtan digir aad u fiican waaye, digir uu xayeysiisanayaa, laakiin codkiisa idiima soo deynin. Oo ujeedin meeshaas kabsar caleentii, maxaa la dhahaa, saladkii, nacnaacii, waxyaabihii oo dhanna meeshaasay wada yaalaan. Waxyaabahaas oo dhan waa wada raqiis, wax nus doolar xataa gaaraya kuma jiraan. Saytuunkii, farawlihii, strawberry waaye, rumaan, tufaax, waxaan ku dhahay kharbis, geedka qaraha camal eh, waxaan ku dhahay fiji geedka la dhahayo, liin dhanaantii, liin macaantii, wixii oo dhan meeshay ku idil yihiin waa u wada jeediin. Lacag aad u yar waa $1, wax kiiladiisa gaaraa meesha kuma jiraan aan ku dhahay, waa wada nus doolar iyo wax ka wada yar maasha Allah. Marka nimca taalo Qaahiro, Ilaahay subxaana watacaala Allah noo siyaadiyo. Walaalaha soo socdana waxaa leeyahay welcome, kusoo dhawaada, Ilaahay idiin soo fududeeyo. Nimco diin hadday noqoto iyo nimco xaq walba way taalaa maasha Allah. Walaalaha dhaqaatiirta mar walba soo weydiiyeen insha Allahu tacaala. Fiidiyoga kaleetood aan uga hadlayay caawa soo geliyeen, kaasna soo daawada insha Allahu tacaala, waa ka baga doontiin. Meeshaas buluuga hadda aa ujeediin aan ku qabanayana waxaa waaye iskool waaye. Bisha maanta 1 ah insha Allahu tacaala ilaa 10-keeda information aan idinkaga keeni doonaa, because maalinkaa tagaa videogan soo duubaya waxay dhaheen January soo noqda. Marka administrationka la furaa. Baby foodka waa ujeediin, gabdhaha caruurta yaryariiska babyyaasha haysto, baby foodka waa kaasaa maasha Allah. Chocolate baby foodka agtaale waa ujeediin. Chocolatekaas ilmaha ay waxay u tahay, yacni waxaa ku jirto vitamin D iyo waxaa ku jiraan
Caana liidoogi waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sirlaanka ilmaha la siinayay, war ayu nuuca meesha yaalaan ku dhaca. Caanihii ilmaha la siinayay ayu nuucaana ayaga oo yaalaan saydaliyahan, farmashiyahan waa wacan kartaa, gurigaaday kugu keenayaan wax walbo aa u baahan tahay. Marka maasha Allah, fitamiina hadday noqoto iyo waxaan ku dhaca caana hadday noqoto iyo wax walbaba meesha way dhooban yihiin, maasha Allah. Cunuga hadduu kaa qandhaysmado aa wacatid, orod inta kugu imaadaan wax walba kuu keenayaan. Saxaabey, mar dhow videoga waa soo gabagabeynayaa. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaa idinka codsanaya inaa subscribe garaysiin, asxaabta kale sii wadaagtiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan fiidiyooyo badan iskugu soo laaban doono biidni Illaah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan isku soo duceyno Ilaahay subxaana watacaala inuu khayrkana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.